Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre Weliyo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa ku booqday deegaanka Garas Baale ee duleedka magaalada Muqdisho qaar ka mid a dadkay abaaruhu ka soo barakiciyeen gobolada dalka, kuwaasoo maamulka gobolka Banaadir uu qaybinayay raashin kala duwan oo gargaar ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku jira kaamka Garas Baaley waxa uu ka wareystay maamulka gobolka Banaadir iyo horjoogayaasha dadka barakacayaasha ah, isagoo mid mid ra-iisul wasaare Khayre uu weydiinaya dadka barakacayaasha ah xaaladooda nololeed, una muujinaya in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso xanuunka ay dareemayaanna ay la qaybsanayso. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Khayre uu yahay mas-uulka ugu horreeyey ee dadkan soo booqda, maamulka gobolka Banaadirna ay samaynayaan saddex xero oo ay degaan dadka abaaruhu ka soo barakicinayaan gobolada dalka ee soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Mahadi ha ka gaarto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan ogsoonnaha wakhtigiisa ayaa wuxuu door biday inuu la qaybsado duruufta dadkan ay ku nool yihiin, indhihiis inuu ku soo arko. Marka nasiib wanaag waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dhex istaagay kaam ee dad masaakiina ku dhex galay ee gacanta la gelaayo. Waxay ku tusaysaa sida ugu dhimrinaya shacabka, sow ula kurboonaya shacabka ayay ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa shacabka. Waxaan rabnaa markaa, mudane ra'iisul wasaare, inaan rarno dadkan oo barakacayaashoo dhan aan suu geyno saddex meel oon calaamadayna. Meel waxay ku taallaa Kaxda, meelna waxay ku taallaa Garas Baalley, meelna Dayniilay ku taallaa. Saddexdaasaan rabnaa inaan isugu geyno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan walaalahooda dhibaataysan ee abaaruhu ay saameeyeen, dowladda Soomaaliyana ay shaqada ugu horreysa ama ugu weyn ay ka dhigayso badbaadinta shacabkeeda.
Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan kula talinayaa una sheegayaa inay lagama maarmaan tahay inaan dib isugu noqonno, inay lagama maarmaan tahay inaan ka fikirno dad walaalaheena oo dalkeenna ku dhimanayo. Sida aad maqashaan, mar walba waxaan ku soo celceliyaa dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaan aaminsanahay sida keliya oon dhibka uga bixi karna inay tahay annagu inaan isku tashanno. Cidda wax keenaysana annaga inay ahaato, cidda qaybinaysana annaga inay ahaato. Laguma noolaan karo baryo, cid ma baryi karno. Sidaas daraaddeed haddii aad xoolo haysato, fadlan xoolo keen. Haddii aad kiilo beriisa bixin karta, bixi. Haddii aad kiilo bura bixin karta, bixi. Haddii dhar badan aad haysato aadan isticmaalin, qaar keen. Haddii aadan wax awoodin, fadlan dadkaada u soo duceeya.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay warbaahinta Soomaaliya inay gacan ka geystaan gurmadka abaaraha, islamarkaana yihiin kuwa dad badan gaarsiin karaa dhibaatada haysata dadka Soomaaliyeed.
Walaalahayda miidiyada ay hortaagan, bahda saxaafadda, waxaa la soo gaaray wakhtiga aad dalkiinna iyo dadkiinna u helin karteen. Maanta ayaad mudan tihiin inaad dadka iyo dalkan u hiilisaan. Haddii laga fikiro warbixin siyaasadeed ama warbixin wax kale, maantay dad baa dhimanaya. Warbixinta aad ka fikiraysaan ha noqoto sidii dadka loo badbaadi lahaa.
Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa duleedka caasimadda Soomaaliya Muqdisho soo gaarayay dad ay abaaruhu ka soo barakicinayaan deegaanadooda. Gargaar kala duwan ayaa la gaarsiinayay, inkastoo ay yihiin kuwo weli u baahan gargaarka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xoolahoodii iyo hantidoodii ku waayeen abaaraha ka jira deegaanadii ay ka soo barakaceen. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada.